Waa nin kale oo ciyaal yaryar hooyo la'aan dhigay. Nin u dhashay waqooyiga Minneapolis ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta shil aad u xun oo ka dhacay Robbinsdale dhammaadkii isbuucii hore, kaas oo galaaftay nolosha hooyo yar oo laba carruur ah leh, ninkeedana si xun u dhaawacay. Emily Gerding ayaa ku dhimatay shilka. Ninkeeda, John, ayaa weli isbitaal la dhigay dhaawac kadib shilkii fiidnimadii Sabtida wax yar kadib 8dii fiidnimo. Quintin Leon Hudson, oo 20 jir ah, ayaa lagu soo oogay dacwado dembiyo culus ah oo ah in uu ka baxsaday goobta uu shil baabuur ku galay oo u geystay dhaawac weyn iyo dhimasho. Dil baabuur oo ku lug lahaa howlgal baabuur oo habacsanaan weyni ka muuqato, iyo howlgal baabuur oo ka dhashay dhaawac weyn oo jirka ah. Sida ku cad dukumeentiga dallacaadda iyo faallooyinka shirjaraa'id oo usbuuca dhammaadkii uu qabtay kabtanka bilayska John Elder, sarkaal ayaa arkay gaadhi ku socda 42 Avenue North oo ku socda xawaare sare oo ku socda wakhtigaas 54 ilaa 55. Askariga ayaa soo jeestay oo damcay inuu qabto gaariga isagoo isku dayay inuu joojiyo gaariga kadib markii uu arkay taariga iyo qofka keligiis ah ee gaariga watay. Gaadhigu waxa uu sameeyey isbeddelo badan si uu uga baxsado bilayska, ayuu yidhi Elder. Sarkaalka wuxuu arkay baabuur Tesla ee cad oo xawaare sare ku maray goobta ay booliiska ku sugnaayeen. Kaamerooyinka jidka ayaa qabtay baabuurkii cararayay ka hor shilka ka dhacay waddada Orchard, iyadoo baabuurka booliiska uu masaafo ka dambeeyo. Sarkaalka ayaa wakhtigaas ku qiyaasay in gaadhiga laga shakiyey uu ku socday qiyaastii 70 ilaa 90 mayl saacadiiba. Waxaa la isku dayey in la badbaadiyo Emily, waxaana loo qaaday isbitaalka, laakiin waxay u dhimatay dhaawacii soo gaaray. John ayaa loo qaaday isbitaalka isagoo xaaladiisu liidato. Hudson, ninkii falka geystay, waxaa muddo kooban la dhigay cusbitaalka dhaawacyo aan nafta halisgelin ka hor inta aan aakhirka lagu xidhin xabsiga Hennepin, Elder ayaa yidhi. Elder wuxuu xusay in Tesla aanu ahayn baabuur la xaday. Baariyaasha ayaa markii dambe helay $4,000 oo caddaan ah gudaha Tesla oo ay la socdaan kaararka deynta iyo debit ee magacyada dadka aan ahayn Hudson ama kireeyaha Tesla. Cabashada waxay xustay in Hudson aanu ahayn shaqsigii kiraystay Tesla, laakiin magaca kiraystaha laguma sheegin cabashada. Ninka dhimasho iyo dhaawac geystay waa nin horay dembi soo galay oo maxkamad soo maray. Diiwaanada maxkamadda Minnesota waxay muujinayaan in Hudson uu ku sugnaa maxkamadda bishii Maarso ee sannadkan, halkaas oo lagu sii waday eedeymo gaf ah oo ah baabuur wadista isagoon haysan shati ansax ah oo lagu sii waday cayrin, iyadoo la raacayo heshiis uu bixiyey qareenka magaalada St. Louis Park si loo hakiyo dacwad oogista. Heshiisku waxa uu qeexayaa in dacwad oogidda la hakin doono hal sano haddii Hudson uu ka fogaado wax kasta oo la mid ah ama xadgudubyada darawalnimada. Hudson waxaa la saaray kormeer aan la ilaalin iyada oo aan lagu xukumin kiiska. Hudson ayaa lagu hayaa 500,000 oo damiin ah oo lagu soo oogay eedeymaha cusub, waxaana lagu wadaa inuu maanta oo Khamiis ah ka soo muuqdo maxkamaddiisii ugu horreysay ee eedeymaha. Saaxiibada qoyska Gerding ayaa sameeyey tabarucaadkaas oo ilaa hadda soo ururiyey in ka badan 148,000 si loogu daboolo qarashaadka aaska iyo caafimaadka iyo sidoo kale baahiyaha mustaqbalka ee labada gabdhood ee dadoodu tahay 6 iyo 3 jir. Gabdhaha ayaan la socon gaariga xilliga uu shilku dhacayay. Ilaha warbaahinta ayaa sheegay in labadaba Emily iyo John, oo labaduba 34 jir ah, ay ahaayeen macallimiin waxbarashada gaarka ah ee dugsiga dhexe ee Coon Rapids.